Nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo sidii caad ku yaqaan lagama cebsho. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin jamca ee jamca jamiil. Soo dhowaada akhbaaraadka maanta idiin hayo ama idiin soo gudbinayo. Waa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo qaar ka mid ah oo hadlay. Maxay ka hadleen? Degmooyinka sida Balad Xaawo oo kale inay soo martay 19 maamul ama 19 guddoomiyo. 19-ka maamul ama 19-ka guddoomiye yaa ugu waxqabad fiicnaa ayay tafaasiil ka bixinayaan, waana idin tusi doonaan, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa halkaa iyo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo Sambaloolshe oo ninba kalmadiisii au ku hadlay. Markii kalmadihii au ku hadleen, Sambaloolshe oo hadallo aan ku habboonayn ku hadlay iyo Dabageed oo kaga daba jawaabay qaabka au hadalladaas uga falcelinayay. Hadal aan laysku ogayn oo aan meesha ku jirin ayuu Sambaloolshe ka hadlay. Waayahay, Sambaloolshe ayaa wuxuu ku xeel dheer yahay howlahan aan idiin soo wado. Sidoo kale Muqdisho waataad ogeydeen shirarkii aad ogeydeen oo shirar carruureedka ahaa ama xisbiya carruureedka ahaa oo xilligan ku soo daahfurmay ama ku soo ururay meelo aan idiin taataaban doono. Sidoo kale waxaa aamusay oo aad mooddaaba xawaarahoodii inay dhibeen ayaguna mucaaradkii. Mucaaradku shalay shirar ayaa laga sugaayey ama war-saxaafadeed inay soo saaraan. Ilaa iyo xilligii la malaynayey war-saxaafadeedkoodii iyo shirarkoodii iyo abaabulkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii lama hayo. Maxaa dib u dhaca u keenay? Ayana tafaasiil ayaan ka bixinaya. Bal intaanu qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa adigaa daawanayaa inaad sheerta, leegta, folowga aad YouTube-ka Farxaan Miidiya siiso. Haddaadan horay ausan YouTube-ku subscribe kuu ahayn oo aad aragtana, aad subscribe ka saarata si mar walba akhbaaraadkeennu ay joogto kugu noqdaan. Waayahay, qodobkeenna koowaad oo aan ku qaada dhigayno, marka koowaad horta bal ila daawada.
Midnimada Soomaaliya ha waarto. Saakay waxaan halkaan u nimid daahfurka baabuurada debdemiska ee degmada Beled Xaawo loo dalbay, waddadana kusoo jirto. Beled Xaawo waxay maraysaa, ana horta waxaan u taaganahay taariikhda Beled Xaawo inay dhumin. Beled Xaawo maalintii dowladda Soomaaliya burburtay ilaa hadda waxay soo martay 19 maamul ama 19 guddoomiye. Waxaa laga soo bilaabay oon ka soo bilownay maamulka al-itixaadka Sheekh Cumar Xasan Khayr, waxaanu ku keennay Shirow. 19 guddoomiyaa loo magacaabay. Guddoomiyihii u dhalinta yaraa waayo horta shira 19-kan guddoomiye shan waa dhimatay, Allah u naxariista, 14-kii kalena waa nool yihiin. Ma suuroobin guddoomiyaashaas in ay walow weliba ay nimid laba laba jeer guddoomiye ka noqday Beled Xaawo ay jiraan. Ma suuroobin inta maamuladaas lahayd Beled Xaawo inay airport yeelato, inay laami yeelato, inay yeelato garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho adaad maqli jirto, Stadium Beled Xaawo. Ma suuroobin maamuladii hore. Waxaa ku guulaystay maamulka 19aad ee la baxay SYL. Halkaas waxaa laga sameeyey airportkii oo aad aragteen oo gebageba ah. Wuxuu yidhi wax badanaa baahaneen oo busaarad haddaan Beled Xaawanahay wax badan baan baahaneed oo busaaradna saaran oo diyaarada baalrawiya u baahneen airport. Barwaaqa haddaa la helay, bulshada soo wada birmada.
Waayahay, bal qodobka halkaa iyo Yuusuf Xagar Dabageed iyo Sambaloolshana ila dhegaysta.
Hadday xawaalataana ugu laaqeyrsan, annaga waa faanaa dadka anaa ugu sandheeraan. Hadday xawaalataana ugu laaqeyrsan, hadday ka hor.
Anaa ugu laandheersan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynay dhinacaan u soconnay iyo waxaan dadkaanu sugaayeen walaxaan ahayn uu meeshii ka sheegay.
Waayahay, qodobada u gudagelaya. Waxaan la hormarayaa qodobka koowaad ku qaada dhigayaa halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, kasi gaar ahaan magaalada Balad Xawo. Waayahay adeer, waa mahadsan tahay odaga, ayaad baa u mahadsan tahay. Wuxuu sheegay 19 guddoomiye inay soo martay ama 19 maamul gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xawo. Wuxuu caddeeyey 5 inay dhimatay, 14na nool yihiin oo xaadir yihiin. 19-kaa guddoomiye maanta Shire Cabdi Kaynaan waxaan ahayn oo waxqabadkiisu muuqdo inaysan jirin. Waxa odagu uu u quushayaa waa guddoomiyaalka kale. Waxa uu SYL ku tilmaamayaa ama xawaaraha iyo heerarka kala duwan ee istaadiyow Muqdishada meesha uu ku tahay istaadiyow garoon Balad Xaawo, waxyaalaha uu ku tilmaamayaa oo uu sharaxaya, sharaxaadda naga siinaya odagu waa hee maamulka guddoomiyaha hadda jooga weeye oo ugu magacaaban kooxda Saqni, waa Shire Cabdi Kaynaan, waa nin Mareexaan oo Cali Dheer ah. Waa yahay, 19-kaa guddoomiye oo ay soo martay Balad Xaawo, 19-kaaba waxaa dhici karta kuwo daacad ah inay ku jiraan oo heerkii waxqabadku aysan joogin oo xilliga iyo isku masaabixi waayeen daacadnimadu, ayagoo si daacada u shaqaynaya ay waxqabadku u masaabixi weyday. Waan ognahay siyaabo badan baa gobolka Gedo ay soo marta. Guddoomiyaalka qaar ayaa waxay ahaayeen ka tabco, qaarna waxay ahaayeen u tabac ee ah ka tabcan. Ilaa 19 guddoomiye isku mid ma noqon karaan, inay yihiin ka tabco ma noqon karaan. Intii ka tabcada ahayd marka iyo intii u tabac ahayd waa iskaga kaa darmadeen adeer. Siday iskaga kaa darmadeenna waa kuu sheegayaa. Inta ka tabcadaa waa la yaqaanaa, hadda waa calooshuu shaqaysta, waa ka tabcadaa, kaa xagga iska dhig. U tabcadii inay waxaa dhici karta ay u masaabixi weyday danta oo shaqada ay qabtaan oo hayaan iyo waxa haatan muuqdo aad ninka la yidhaha Shire Cabdi aad ku faarinayso inaysan xilligaa aysan joogin. Waayahay, waxaan rabaa marka inaad tusaale cad ku siiyo kale. Shire, Jubbaland iyo waxaa isdiidan Muqdisho, dagaal ka dhexeeya adag, loolan adag oo xabad ah, ma aha loolan siyaasadeed xitaa, mid xabad ah ka dhexeeya Jubbaland iyo Muqdisho. Waad ogtoo, waad ka warqabta, xaadir naadir baata. Waxa garoommada lagugu dhisaayo ma aha jacayl iyo samata bixin iyo SYL, waa siday aniga ila tahay. Kollay aragtidayda aniga siday ila tahay weeye. Ma aha in saakay samata bixin iyo jacayl iyo wanaag iyo horumarku lagugu qabanayo. Waayo waxaa tusaale kuugu filan teram hore baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu soo martay dalka Soomaaliya, madaxweyne ka noqday 4 sano, weliba 5 sano ku gaaray. Waayahay, 5-taas sano Balad Xaawo ma jirin miyaa adeer? Oday, ma jirin miyaa? Garoon uma baahnayn miyaa? Garoon istaadiya uma baahnayn kubadda cagta miyaa? Istaraatiijiyad SYL uma baahnayn miyaa? Waayahay, haddaba garoonka waxa lagugu aas-aasayo, lagu siinayo, reerkaagaa la rabaa in lagugu diro. Saa u baro, ama SYL dhe, ama 19 guddoomiyaa soo martayoo kanaa ugu fiican dhe, waa kii ugu macaanaa dheh, maahmaahwa Balad Xaawo barwaaqay gaartay soo birmada dheh. Adiga danta lagaa leeyahay iyo danta adugu aad baadigoobayso isku mid maaha. Waxaa lagaa baadigoobayaa in Jubbaland lagugu diro, in Jubbaland la burburiyo, in Jubbaland la weeraro, in Jubbaland la dhibaateeyo. Garoonka daacad lagugu dhisi maayo. Maxaa lagugu dhisi waaye markaa Jubbaland isku dhacsanaydeen, reergadihii Jubbaland markay isku dhac Axmed Madoobe iyo markay isku dhacsanaydeen oo Jubbaland dhexdeeda dagaal ka jiray oo ishayseen oo ciidanka guranaya Garguurte, buundooyinkaaguna burburayeen oo baaba'ayeen? Maxaa waxqabadka haatan aad ku faanayso markaa lagugu qaban waayo aad ku faantid? Haddaba maahsaa marka Garoommada laguu dhisahayo, garoommada laguu diyaarinayo, SYL-ada laguu magacaabayo, adeerow wax weyn baa ku jira. Waxaadan ogayn baa ku jira. Waxaadan qofna ausan indhaha ka qarsan karin ama iska indha tiri karin baa ku jira. Degmooyinka gobolka Gedo, Dolow baa 6 bilood xayirnayd. Maxaa looga qaadi waaya? Maxaa xayiraadda loo saaray? Ayadaaba goroomadeedu caalami ahaayeen, dhisnaayeenoo caadi ayadoo diyaaraduhu ka soo degayeen. Maxaa loo xayiray? Dantii ay iska lahayd kooxda Saqmiga oo hogaamiyey Garguurtay diidta, waa ka soo horjeesatay. Naga jooji bay waxaad waddo waa qas eh, mana anfacayso dalkan iyo deegaankaani reer Jubbaland. Intaa markay afkooda ka soo baxday waa la cunaqabatay, diyaaradda baa laga xirtay. Adaa adinkaa hadlay wixii waa annagu dowladdan raacsanaa Jubbaland waa ka soo garoon baa laydiin macbilaya, macbilba ka gaarsii, waa shaqayn weyde. Haddaba marka waxba Jubbaland ha kala qaadinina, waxba 19-ka guddoomiyaha kala dhihi kanaa ugu fiican, kan dan baa laga leeyahay. Ma aha in adiga labada guri Balad Xaawayo Doolow waa isku reer, waa isku guri. Midna saa ogeyd baa lagu sameeyey, midna waxaa la garoomaa loo samaynayaa. Waxaan kaa rabaa marka adeer, nin weyn oo oday ahoo ilaa Siyaad Barre la soo shaqaystay baa toosoo geeda jabsaday, laakiin waxa muuqda iyo waxa lagaa leeyahay kala saar oo baro meel cidlaha ka faanin. Taa odaga intaanaasaan leeyahay. Halkaa iyo Yuusuf Hagar iyo Dabageed iyo Sambalolshe. Sambalolshe horta waa qof daciif ah oo liita oo xun wey. Waa sambab. Sambabka marka aad aragtaan waxaa dadku xoolaha qashaan waxay u tuuraan baha la yidhahda galayr. Waxaa kaga soo hormara tuka, waa tuke. Kuma filna aragtidiisu iyo aqoontiisu iyo dadnimadiisu, kuma filna reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle midna kuma filna. Waa daciif. Wuxuu ka sheekeeyaa isagoo soo maray siyaasad, xildhibaan soo noqday, taliya nabad sugeed soo noqnoqday, heerka siyaasadda la rabay inuu sii tallaabo, ummadda Soomaaliyeed isu keeno, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa xitaa jifooyinka hoose. Reer Xawaadle anaa ugu laandheeraysan, anaa ugu laandheeraysan, reer Xawaadle, Xawaadle anaa ugu laandheeraysan buu la soo istaagaya shirarka la fadhiisan. Waa wax mataqaanaa kayd u ah inay yihiin ma og. Yuusuf Hagar Dabageed kelmadii buu ka hadlay. Wuxuu sheegay meesha wixii loo yimid iyo wixii laga hadlayaba wax ka beddelanba daciifku inuu ka hadlay. Sambalosh Yuusuf Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka leh, wixii loo yimid wuxuu ka hadlay anaa Xawaadle ugu laandheeraysan, Xawaadle anaa ugu laandheeraysan loo soo waxyaalaha kale iyo qabiilada kale iyo Soomaalida kale iyo iska badaaba meelahaas wuxuu kaga hadlaa waad ogeydeen. Maxaa gabdhaha Daaroodna ka dhigay buu yidhi Britishka, kuwa Hawiyana waad ogeyday ka dhigaya kaba jeexjeexa iyo caga jeexjeexa waad ogeyday inuu lahaa isagoo xildhibaana kursi ku fadhiya. Weliba xildhibaannimada xildhibaanka yaa siinayay? Muxuu xildhibaan ku yahay? Yuu xildhibaan u yahay? Ma qoyskoodu iyo Beledweyne ku noqdo hadduu xildhibaan u yahay iyo meesha la yidhaha Bulobardi qaran buu xildhibaan u yahay. Ogaada, waxaasna wuu ka hadlaya. Markaas hadda taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa dhaama wax badan. Mahad Salaad baa dhaama iskuma qor. Mahad Salaad waa dadil oo waa la yaqaanaa, waa 91. Mahad 91 baa la yidhahdaa. Qabyaaladda wuu ku xeel dheer yahay, wuu caddaystaa, laakiin si daciifa uma hadlo, si daciifa oo xun sida kanoo kale uma hadla. Kan waa sanbab calal wey, wax uu yahay male. Reerkii uu ka dhasho Xawaaduu kala saaray culi anaa ugu laandheeraysan. Kaasna waa kaas. Halkaa iyo mucaaradkii, kooxdii mucaaradka ayaguna ahaydee Xamarka jirtay, horta waxay isugu heeg dhowdeen ama isugu soo urureen jifo Hawiye, isugu soo urureen reer bay isugu soo urureen xildhibaanadii. Horta waxay nimankii mucaaradka aban ka hadlay. Waxa ay yimid oo ku soo biiray ayaan dhowey laba nin oo Daarood ah, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Saacid Faarax Gareed. Intaa markay ku soo biireen labadaasu, sida nimankaanu wax u wadaan, habkay wax u wadaan bay fahmi waayeen. Waxay arkeen dad daciifiyiinoo liita inay yihiin oo waxbana goysan karin, waxna soo goyn karin. Waxaa la yidhi dhegaysta marka, adinku ma musharaxiin baa tihiin mise kaambayn dhir baa tihiin? Waa dad baa kaambayn u tihiin. Haddaad musharaxiin tihiinna muujiyaa la yidhi fankiinna oo caddeeya, xaqiijiya. Haddaad kaambayn tihiinna xaqiijiyaa la yidhi. Annagu ma dhex geli karnaa la inaad kaambayn tihiin Oo dad kaambaynara u tihiin iyo inaad musharaxiin tihiin iskood wax u baadigooyo waa idin kala saari la'nahay. Niyo wax noo sheegaa muluc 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 muluc, waxaan jirin bay baadigooba raadiyeen. Markay arkeen waa ka gaabsadeen, waa tashadeen, labadaas Daarood waa ka tageen. Ayagii baa la isugu hara. Marka annagu waagii muddaxileedku dhammaado baan ama Muqdisho imaan doonnaa ee Muqdisho noqon doontaa meel la wada leeyahay ama meel la kala leeyahay oo magaalo madaxda oo ka guuri doonnaa, ay ku kala tegi doonnaa oo aan caddayn doonnaa ummadda muslimkaa iyo tangaalada aan u caddayn waa cid allaale cidda Soomaaliya dan kaleba aan u caddayn doonnaa, waa kala guuri doonnaa ama waxbaan isku darsan doonnaayo sidaynimay noo ahaan doontaa xilligaas soo diyaar garoobeen. Laakiin inta aan ini kala saarayno inaad kaambayn dharra tihiin Sheekh Shariifow iyo inaad tihiin musharaxiin idin kala garan weynay, intaan idin kala saarayno annagu waa idinka tegaynaa ley waa idinkii Muqdisho waa taasa. Saas horta kuwaas uga tagay ilaa iyo maantii ay kuwaasu tageen iyo ilaa iyo xilligaa hadda waxay dhahaan, waxay leeyihin war saxaafadeed baan soo saaraynaa. Wax allaale iyo wuxuu yahay iyo meel allaale iyo meeluu ku socda lama yaqaan. Waa ka xun oo maxaad ka xunta? Waa ka xunnahay waxbay soo saarayaan, waa ka xunnahay in dadka la caburiyo, haye, waa ka xunnahay in xaafado oo qof iyo cod la yidhaahdo qabta. Wax ade aduu wax aduu campaigner warkiis, qof campaign oo warkiis wey oo isagu isubin oo kalsooni qabay. Sidaasaa nimankii musharaxiintaan ayaguna ku burbureenoo hoos waa hoos labadiisa gelin ma taqaana sheekadooda waa hoos kala marna halkaasi aada, marna halkaasi aada. Galab subaxi markuu waagu barya halkaas hoos halkaas uu jeeda. Galabku markuu yahayna qorax xaggu madha xaggu aaday, dhinaca qoraxdu jidhmaa dhinaca kale hoos ku aaday. Taariikhdoodii iyo wanaagoodii iyo sharaftoodii waa la waayay. Nag show taariikhdaba waxa u hayayba Xasan Garguurta. Hadda Xasan waad aragteen, wuxuu waagii horena asagaas wax walba shirka qaban jiray, asagaa isugu yeeri jiray, asagaa hadli jiray, asagaa dhihi jiray Farmaajo waa nin ma xishoon jirin. Xasan ma xishooday moogta, wax alla wax rabo iskaga hadli jiray. Tabtiiba hadda kuwa u hadlaaya soo diyaarsaday markiisu asna meeg qaadanaya, isna mar buu meeg ii qaata leey oo qaatada ummadda u qaata. Waad aragteen, waxay leeyihin qof iyo codka waa la qabanayaa, teendhada Afisyoone lagu noqon maayo. Waa nimankii la rabay ayagu inay intay istaagaan xilligaa laga gabado oo ay muujiyaan fankooda, xaqiijiyaan oo buuradiyeeyaan oo habba shir qabtaan oo cilaamiyaan inay dagaalsan yihiin oo cirka mara. Ilaa muqdadii waa gabaabsi, 10 bilood baa hadhay, waa sii socotaa. 10-ka biloodna waa xilligii doorashooyinka la rabay in la galo oo la rabay hadda in la sameeyo. Mataqaanaa ii sheeg, buufintii meela ma lama arko wax bac buufin buufina Muqdisho kama muuqato. Tan Xasan baa muuqato, to kale ma muuqato. Xasankii waaga mucaaradka ahaa buufinta asagaa waday, maanta uu joogo madaxweyneyahana buufinta asagaa wata. Ilaah bay ka tahan hal qof oo ayaga oo saaka buufin sitaa ma jiro. Xasan baa buufinta wata oo ilaa weligoodba Xasan baa buufinta u waday. Waxay markii horena kambayn bay ahaayeenoo niman Daarood bay ahaayeen meesha aad ku as-aastaan oo nimankaa Daaro aad maalba shirka iyo barnaamijyada aad maqlaysa inuu in Faarax Galad lahaa lacag annagaa ku bixinay dadkeena isugu yeerno. Maxay noqonaysaa? Tusaale ogaada, tusaalay ahayd markuu lahaa lacag baan ku bixinay dadkana annagaa isugu yeernay. Waa dadaan kacaansanaynba maxay ahaayeen? Isagaa u yeero lacag ku baxshay, qarash baan ku bixinayn annagaa Daaroodkaa qarash ku bixinay dheh. Buufintii marka Xasan baa sita, ilaah bay ka tahay. Xasan ma dhigo asagoo gambaleelkiisa buum buum buum. Shalay wuu wata markuu musharaxa, maantana wuu wataa isagoo madaxweynaha. Wuxuu leeyahay qof iyo cod baan qabanay. Xagga mid baa fadhiisanaya, wuxuu leeyahay qof iyo cod baan qabanayna. Haba mid baa fadhiisanaya, guddiga doorashooyinka waa diyaarsan yihiin, qof iyo cod. Xagga mid baa fadhiisanaya, dubbihii uu sitaay wuxuu leeyahay waa ku dhufanaya, waxaan ansixinaya cutubyadii kala duwanaya mataqaanaa dastuurka. Xasan baaba buufintii iska wataba. War maxaad Muqdisho ka joogtaan adinku ka haysan Muqdisho haddii inaan buufinta qaadanayn oo Xasan hadda inuu cabursanaadaa la rabeeyey? Buufintiiba Xasan baa hayso, adinkii baaba cabursane sida adinku xilal hayee see u horabtaa marka adink musharaxiin qolada musharaxiinta Hawiyaan sheegaya. Halkaas baa horta kuwaasna xaaladdu ka maraysaa lama hayo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ninka la yidhahda Garguurte wuxuu sii diyaarsanayaa maalinba maalinta ka dambaysa koox buu abaabulaya cusub hor leh oo uu leeyahay waxaad tidhaahdin adinku xisbiga la yidhahdo xisbi kuwa waxaa arkay ku ay xisbiga waxaa la yidhahda Alraxma, xisbiga Alraxma, xisbiga Alfurqaan, xisbiga Alfatuud, xisbiyo wuxuuna asaga hoos tago waa laamihiisii. Qoladii jigada go'aysa, xilka go'aysa lama hayo, raad lagama hayo, meesha waa lagu ceebaysaya, talaa ka dhacay. Xasan baa buufintiisa iska wata. Waa yahay halkaa iyo Eeraan. Dalka la yidhaahda Eeraan waa guulaysatay, horumar iyo gul ayay gagaadhay dagaalkii.
Soomaali baa horey waxay ugu mahmahday wankii gacan ku kora tuugo waa walawalheeyaayo waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaayo markaas bay naf ay kala hadaafaan. Haatan Eeraan ayaa Israa'iil waxay damcday inay tidhaahdo bal un wax iskaga day, kollay tuugaad ku kortayoo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo futu futu. Eeraanna waabaayo qooshan bay ka dherjisay. Waabaayadii waa dildillaacaysa, hadda waa qarcaysa, qayla ku dhuftay. Waxaana la siiyey waa maxay? Waxaan cabnay waa maxay? Halkaa gushaa iyo gubinimadaas ayaa ka imaanaysa. Muslimiintu ha ku farxdo. War sheergareeyo, qof alla qofkii muslima oo kaliibkan soo gaaro meel kasta sii sheergaree iyo cidda ay qusaysoy barnaamijka sheergareeyo. Waa xasaasi barnaamijku, ha kala hara u samaynin. Hadday commenti tahay, hadday share tahay, like tahay, follow tahay, subscribe-ka aad war meel kasta gaarsiiya. Waa barnaamijku waa isdaba joog, waa xasaasi, waa kacdoomo isdaba marsan, hadday tahay dalka Soomaaliya iyo hadday ka baxsanba tahay oo hadda xilliga ay ku beegan tahay Bariga Dhexe. Guusha iyo gobonnimadaasna Islaamka ayay u soo hoyanaysaa mar walba. Waa guul iyo guuldarro waxaa isdaba yaal. Guulna lagama guulaysto, laakiin guuldarro guuldarray iska leedahay. Halkaa iyo intaas ayaan ku soo koobayaa. Intaannu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, sidaa iyana waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Waa maalin Jimcaha, Jimca jamiil.